Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaarta waa idin salaamay dhammaantiis aad u dhantiin meel kastood kala joogtaan dunida daafaheeda. Halkaad igala socotaan waa Ladan Official. Fadlan haddaba haddaad igu cusub tahay dhegeystow, isku day inaad channelkan ii subscribe gareyso, gambaleelkan on ka dhigato si uu kuu soo gaaro muuqaal kastoo aan soo share gareyno biidnillaah. Haddii aad ila joogtay waad ku mahadsantahay la joogistaada iyo qiimeyntaada quruxda badan. Waxaa keliya oon kaa codsanayaa inaad like ii saarto, iina sii share gareyso, comment qurux badanna ii reebto biidnillaah. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar kale iyo mar kale iyo sheeko kale oo xiiso badan. Sheekadeenna sida tan ayay ku bilaabanaysaa. Waxaan rabaa inaan idinka sheekeeyo sheeko yacni dhexmartay shaydaanka nin iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam, sheeko dhexmartay iyo shaydaanka dhibaatada uu ku qabo iyo sida uu qalbigiisa ugu dhadheelo markasto. Laakiin rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam muxuu ugu jawaabay, muxuuse qalbigiisa ugu dejiyey in uu mar walbo sidaan ku celceliyo? Asxaabteyda qiimeynta iyo quruxda badan, waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo sirta shaydaanka, yacni shaydaanka sirtiisa ama waxyaabaha uu dadka qalbiga aga mashquuliyo. Sida tan ayayna ku bilaabanaysaa. Shaydaanku waxa uu kugu qalqaaliyaa inaad gashid ama aad samaysid dembi. Kadib markii aad dembigaa samaysid, waxa uu isku kaadayayaa inaad haddana ka hor imaato ama aad ka hor istaagtid, yacni inuu ka hor istaago inaad u toobad keento rabbigaaga, isaga oo maskaxdaada ku furaya buuq aad u fara badan oona kugu leh: war heedhe, miyaadan xishoonaynin oo rabbigaaga ka cabsanaynin? Shalay ayay ahayd marka aad dembigan oo kale sameynaysay. Shalay ayay ahayd markii aan dembigan oo kale ka toobad keenaysay, maantana waad ku laabatay. Ma rabbigaaga ayaad ku dheeldheelaysaa iyo waxyaabo lamid ah ayuu maskaxdaada ku celcelinayaa. Haddaba marka uu xaalkaas sidaas yahay ama xaalku intaas uu marayo, ha ka yeelin inaad warkiisa yeesho. Si fiican u dhegeyso nabigeena Moxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, xadiiskiisa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa u yimid nin oo uu shaydaan aad u wareeriyey, kadibna waswaas ku qabo toobadda. Markaas buu yidhi: rasuulkii Allow, waan dambaabaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam baa yidhi: toobadkeen. Ninkii baa yidhi: rasuulkii Allow, dembigii ayaan haddana sameeyaa mar kale. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa yidhi: toobadkeen mar kale. Ninkii ayaa yidhi: rasuulkii Allow, ilaa ii goorma ayaan ku laablaabanayaa ereygaas ama toobadkeenka? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa yidhi: ilaa uu shaydaanka iska kaa dhiibo oo aad ka guulaysato insha Allah. Wuxuu uu kala dardaarmay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ninkaas waa hadal aad u qiimo badan, mar kastana ma wanaagsana in laga daalo inaad Ilaahay u toobad keento. Walaal, Ilaahay ma mooga inaad tahay insaan daciif ah oo mar walba dambaabaya. Sidaa darteed ayuu waxa uu Ilaahay kugu furay albaabada toobadda waqti walba oo waqti walba yacni uu shaydaanku ka hor istaago inaad rabbigaaga dembi dhaaf weydiisato. Mar walba oo aad qalad gashana waxaad u laabataa rabbigaaga, mar walbana weydiiso dembi dhaaf si uu kugu naxariisto, waayo Ilaahay waa naxariiste, waa dembi dhaaf badan yahay. Mar walbana waan u baahannahay Ilaahay subxaana wa tacaala, waayo shaydaanku waa cadow, mana jecla inaad naftaada waaniso ama aad yacni u jeesato xagga Rabbi. Markastana cadowgeena koowaad ama yacni bini'aadanka waxa ku ah cadow waa carabkiisa iyo shaydaankiisa. Waxaan isku dayaynaa insha Allah inaan Ilaahay weydiisano inuu nagu yacni nagu kaalmeeyo xuskiisa, mar walbana uu na waafajiyo inaan u laabano toobadkeenkiisa biidnillaah. Waayo shaydaanku waa cadow, waxa uu leeyahay, waayo shaydaanku waa cadow markasta wuxuu ku yahay nafteena ayuu cadow ku yahay. Waayo xilliga qiyaamaha markii la gaaro oo aad yacni nin walba la kala xukmiyo, booskiisa nin walba la geeyo, waxa uu sameynayaa shaydaanka in uu soo baxo ayuu wuxuu sameynayaa inuu dadka ehlu naarka ah, walciyaadu billaah, uu ugu muxaadareeyo jahanamada dhexdeeda. Waxa uu sameynaya kursi ayuu soo qaadanayaa, dadkii ayaa dhahayo: waadna lugoysay, waadna xumaysay, si xun ayaad nafteena ula dhaqantay. Kadib waxa uu leeyahay asagana, kadib waxa uu leeyahay shaydaankii oo yacni kursiga yacni dhex fadhiya jahanama, walciyaadu billaah, waxa uu leeyahay: falaa taluumunii.
Waluumuu anfusakum, aniga hay eedeynina maanta, waxaad eedeysiin nafsadiina, waayo shaydaanku waa cadow, nafteenna ayuu cadow ku yahay, mar walba waa cadowgeena. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga qabto markasta, waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inuu naga dhigo kuwii lagu arsuqo jannada biidnillaah. Walaal, haddaba walaalka ama walaasha ha ka xasin inaad muuqaalkan gaarsiiso si uu waxa uu yacni mar walba uu naftiisa shaydaanka iskiga celiyo ama uu iskiga hor istaago toobadkeenkiisa inuu ka waswaasiyo. Walaalkay ama walaashay, waxaan idinka rajaynayaa inaad muuqaalkan meel dheer aad gaarsiin doontaan. Isku day inaad kheyrka faafiso. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Ballaqa canii walow aaya", hal aayad ba ha ahaatee iga gaarsiiya ummadeyda. Waayo ninkii hal aayad ama hal xadiis ka maqla rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam, kadibna gudbiya ummadda walaalihiisa kale u sheega, Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa wax wanaagsan. Markastana kheyrka Ilaahay hanagu guuleysiiyo inaan ku dhaqaaqno. Nafteenna iyo naftiina waxaan idinkala dardaarmayaa inuu Ilaahay naga qabto ama uu naga celiyo shaydaanka. Iskuna day walaalaha kale inaad usii share garayso muuqaalkana, ii like garey, iina share garee. Haddii aad hore iila sii joogtana, waad ku mahadsanta la joogistaada iyo qiimeyntaada quruxda badan. Commentigana aan ka arko. Sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayna hanaga qabto shaydaanka. Waxaan idinka sii tagayaa yacni tan iyo kulanto dambe iyo muuqaalkan ka qurux badan insha Allah. Waxaan rajeynaya inaan soo badin doono muuqaalada, waayo inaan soo gudbiyo kheyrka naftirkiisa waxaa iga hortaagan waa shaydaan. Naftiina iyo nafteennaba Ilaahay waxaan naga baryaynaa ama naga baryaa inuu shaydaanka naga qabto, waayo shaydaanka waa cadow. Waxaan idinka sii tagayaa muuqaalkan muuqaalka qurux badan biidnillaah. Gambaleelkaagana furo si uu kuu soo gaaro muuqaal kasta oo aan soo dhigo. Waxaan idinka tegayaa kulanto dambe oo xiiso leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.